Waxyaalo badan baa Cawka isbedelay oo dhaqankiiba isbedelay oo afkiiba isbedelay oo dhulkiiba isbedelay oo sinjiyadiiba isbedeshay oo wax walba isbedelay. Marka waxyaalaha isbedelay waxaa kamid ah, horta guurkii wuu isbedelay. Waxaad maqli jirtay beriganu dhulkeeni joognay, heble inaan soo degay baa guursadayoo wuu kaxaysanayaa.
Xaguu la qabanaya?
Ee dhulkii uu ka yimi ee qurbihii, ama Jarmal buu ka yimi, Carabtu ka yimi, Maraykan buu ka yimi, meelaha. Hadda annagaa soo degnaa.
Ayaa soo dega?
Dumarkaa soo dego, markaasaan wadankii tagnaa, markaasaan inan ka soo guursanaa.
Ilaahaga ka yaa balaad ma samaysaa?
Horta Way dhacdaaye, waa ma socotaa dhulke, waase wax wanaagsan, waa horumaraynu gaadhnay.
Dee dhegaysaha, ma yarad baad bixisaan?
War yarada maxaan u bixin weyne? Mar haddii aad qurbihii joogto ood biil bixinayso, hooyadaa siinayso, soo inanka hooyadiina inaad biil siiso kuma qasbanid oo hooyadaadii labaad ma aha, oo taas yaradkii muu gelin halkaasu.
Oo isaga laftirkiisii markaad xaggaa tagtid jeebadda waad ugu ridaysaa.
Isagana waad ugu ridaysaa oo xitaa saaxiibadii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, weli biilkii ima soo dhicine, markaasaan dee idin casuumi doonaayo. Dee ha ila kolba qofkii maqan baa biilka bixiyo, waa la iska waajib, waana horumar. Waan ku yara faraxsanay horta inaanu heerkaa dumarku gaadhaan.
Inaad heer cadare oon runta isku sheegne. Halka aad ka dhooftiin baa wiilun intood arkootin abalkaal horta aynu soo cashada iyo waxaas aad u dhiibaysaan kharashka idinkoo dumara.
Dee maxaa war waa cashaad ka hadlaysa, waaba lasoo guursada maan ku intaanu soo guursano oo ayaaba halkan la keeno oo la yidhaa ninkii baa imanaye, waa caadi. Midda kale, Cawka, waxbaan kuu sheegayaa. Xitaa guur aroos wuu isbedelay. Waxaad arkaysaa inan Germany joogta iyo inan jooga Maraykanka ayaa arooskoodii caawa yahay. Arooskiina waxaa lagu dhigaya Burcayn lagu dhigayaa laga yaaba, inantiina ma joogto, inankiina ma joogo.
Labadaba qurbahay jiraan.
Labadaba qurbahay jiraan, arooskoodiina caawa la dhigayaa. Bal arrintaa ka sitay adigu.
Oo yaa fadhiisanaya markaa meesha?
Dee labadii reer baa imanaya iyo waa la ciyaaraya oo cajalad baa lasoo duubaya oo meelahaan ku daawanaa qurbaha.
Dee hayo, inankii iyo inantii halkoodii kuraastiiya fadhiisanaya.
Waa ka soo qaado. Kawdhe.
Walaadu bay wareerini.
Marka waxyaalo badan oo noocaasa isbedelay. Waxaa isbedelay, habluhu berigii hore waxay odhan jireen inankaasu mutacalin ma yahay, inankaasu reerkoodu lacag ma leeyahay, inankaasu ma qurux badan yahay, inankaasu ma dabeecad wanaagsan yahay. Waxaasoo dhan way isbedeleen. Waxaa la yidhaha muscles ma leeyahay, muruq ma u dhisan yahay.
Oo iminka qofka caatadii balaha waa iska ya.
Soomaalida waxaa hadda dadka meeshan aan joogno hablaha jooga markay xamanayaan ilmada Soomaalida waxay yidhahdeen, naya heble heble ma feera yaray guursatay, ma Soomaali bay guursatay weeyaan.
Ma feedha yaray guursatay? Waa ma Soomaali bay guursatay?
Waa naanaysta ragga Soomaalida, feera yaree loo bixiyey. Taas soo dhaaf. Waxa kale oo isbedelay, carruurta yaryar markii aad hooyada ay maqan tahay aad halkaa ka aragto, soo kumaad soo ordi jirin.
Absolutely, si weyn.
Hadda waxaa la dhacda qurbaha in ay hooyadu ugu tagtay inankeedii iskuulka. Ama macalimiinta u yeedhayso, dee waalidkii macalimiintu had iyo jeer way kulmaan. Anigaygana igu dhacdo, inankayga yar markaan iskuulkii soo galay buu midhaq mise halkaasu ka baxa, wuu yaro dhuuntay. Hooy, maalintii dambaan kuri, hooy, maxaad iga dhuumanaysaa markaan iskuulka imaado, ila macalimiinta ii yeedhaye? Hooyo, wuxuu yidhi, markaad baxdo galaaskoo dhan, markaa ciyaalkoo dhan kulli Afrikaan iyo Soomaaliya midna kuma jiraan. Wuxuu yidhi, markaad hooyo baxdo ayay ciyaalku igu qoslaan oo waxay yidhahdeen, hooyadaa funny clothes bay xidhan tahay.
Dhar.
Ila dhar waaweyn baan xidhanay, moog tahay. And also her English is upside down.
Ingiriisideeduna waa dambaska.
Waa dambaska ahay. Marka hooyo, broken English baad ku hadashaa, marka hooyo way igu qoslayaan, maalin kasta way igu qoslaan, marka ha ii imanin.
Oh my God, haye.
Taasna way dhacday. Waxaan kuri, hooyo, ma dabagaab baan xidhaa dee? Markaasuu yidhi, maya, taasna waa ceeb hooyo, laakiin ha imanin.
Jeans iska soo xidho.
Maya, taasna wuxuu yidhi ciyaalka Soomaalida kugu qoslayo, waa taana ima ogola, laakiin dee foorjadaasuu diidayaa, ma og tahay?
Haye, maxay kale?
Waxaa kale oo isbedelay, dee adduunkoo dhan wuu isbedelay, Cawke. Waxaa isbedelay, gurigaagii baad, Cawkow, ka baxaysaa. Cidima jirto. Waraaqna laguma soo dirin, fariin baad ugu imanaysaa. Dee bal ka sitay adigu.
Usey ood ugu imanaysaa, waraaqna laguma soo dirin, waxna laguma dhigine?
Dee message baa lagu reebayaa.
Telefonka.
Haa. Cawkow, habeen waxaa dhacda in dad aydaan isaqoonin oo every day iscaayaysaan, miyaad aragtay adigu?
Oo see isku caaysaan dee?
Te waad caayaysaan, col baa tihiin.
Dee waanay dhacay.
Dee way dhacday oo isagoo Jabaan joogaad habeen iyo maalin iscaayaysaan.
Dee maxaad isku caaysaan? Isku keen keena baleega.
Dee Paltalkaad iska caayaysaan.
Baar tooga.
Haddaad xitaa iska soo horbaxdaan isma taqaanaan.
Oo waxaan ku weydiiyo.
He.
Ii jilciyo, baar toogu maxaa? Xaggaa badow baan ka ahe.
Dee Paltalk waa ba internet bahale la galo internetka oo la iska caayo oo deedna la iska maago oo waa la isqabiil caayaya oo waa la is wax caayaya. Qaar si fiican bay u sheekaystaan oo qaar arrimo badan baa laga sheekaystaayo. Waxaad kusoo gelaysaan magacyo, bindaad kusoo gelaysaa, luga dheeraad kusoo gelaysaa, waxaad kusoo gelaysaa Ifka Nice, Farxiyo Nice. Marka haddaad iska soo baxdaan qofkaad maanta o dhan iscaayaysa isma garanaysaan.
Wayaalehe, uma wax wanaagsan ima jirin?
Maya, ee wuu jiraa waxyaalo badan oo wanaagsan ee isbedeladay kamid tahay taasuna.
Haye, afkii ma isbedelay kelmadihii?
Afkii wuu isbedelay, Cawkow. Waxaan ku leeyahay, Cawkow, waad igu cabtay.
Waad igu cabtay?
Haa.
Oo yani waxa weya waad iga daahday.
Maya, laynka yani waad igu igamaad qaban weeyaan.
Markaad ka qaban weydo.
Ha, markaasaan ku leeyahay, hayo Cawkow, layn baan dhuuqayey.
Dhuuqayey.
Ha, layn kalaa ku jiray weeyaan macnuhu.